Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay weerarada qaraxyada ah ee lala beegsaday xarumaha kala duwan ee shirkadda Hormuud ay ku leedahay gobolada dalka iyo gobolka Banaadir, iyo sidoo kale beegsiga lagu hayo shaqaalaha iyo gaadiidka shirkadaasi. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Doodishe oo la hadlay warbaahinta VOA ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska booliiska uu baaritaano ku hayo arrinta la xiriirta qaraxyada lala beegsaday xarumaha kala duwan ee shirkadda Hormuud iyo sidoo kale gaadiidka iyo shaqaalaha waxyeeladu ay kasoo gaartay weeraradaasi. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay amniga magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in amniga magaalada uu yahay mid soo hagaagaya, sidoo kalena uu yahay amnigu mid laysku haleyn karo. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada kala duwan ee ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliyana ay maalin iyo habeenba ka wadaan magaalada Muqdisho howlgallo iyo sidii amniga magaalada uu noqon lahaa mid hagaagsan.
Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan dalka oo dhan, gaar ahaan gobolka Banaadir, waxa ay markhaati ka kacayaan ama ka markhaati kacayaan ama ogson yihiin amniga caasimadda uu soo hagaagay muddooyinka u dambeeyey, marka laga reebo bariga magaalada oo xoogaa qolihii khawaarijta ahaa ay taarget u isticmaaleen asbuucan isbuucii lasoo dhaafay shirkad ganacsata Soomaaliyeed ee Hormuud. Marka taa laga reebo, inta kaleeto amniga magaaladu aada uu u wanaagsan yahay, mana jiraan wax dhacdooyin ah ama amni darro khalqal ah ama xanuuno cudurro faafa oo khalqala oo magaalada ka jiraahay ma jiraan. Wallaahi horta in dhawaala ahba amniga magaaladu waa sakuur uu ahaa ama wuu fadhiyey. Arrintaas sababta keentay ayaanu baaris ku samaynay, walow hadda aanan ku dhihi karin arrinta sababtaasaa keentay, laakiin ilaa xad waxaan kuu sheegi karaa arrintaasi inay jirto, baaristeeda sababta ay ku timidna ay socoto. Waxaan ognahay in khawaarijtu in muddo ahba dawladdu ay tiirar ama wejiyo kala duwan kula dagaalamaysa khawaarijta, hadday noqon lahayd meelaha ay dhaqaalaha ka sameeyaan oo dadka shacabka abaada ku sameeyaan, hadday noqon lahayd military wise ama xaalad ciidan oo military ah, hadday noqon lahayd dhanka fikirka iyo wacyiga oo diinta islaamku ay ka been sheegeen, iyada ruuxeeda wadaadada iyo culammadu ay kula dagaalamayeen oo loo xaqiijinayay beenta ay isticmaalayeen. Marka arrinta dhaqaalaha aad baa loola dagaalamay, korar fiican ayaa laga sameeyey dhanka dhaqaalaha. Arrintaasi waa la baarayaa, maxaa yeelay arrintaasi waxay saameynaysaa qaybo kala duwan oo bulshada kamid ahay saameynaysaa. Sida loo malaynayo iyo sida loo akrinayo si aan ahayn u dhacdaa laga yaabaa.